Soomaalida Maraykanka ayaa la faray inay albaabada xidhaan kadib markii Madaxweyne Trump uu fariin adag faray madaxa hay'adda dhalashada iyo socdaalka Maraykanka. Fariintaasi oo ah mid uu dib eegis ku sameynayo dhalashooyinka ay qaateen dadka ajaanibta ah ee ku nool dalka Maraykanka. Dhalashooyinkaasi ayaa dib eegis ballaadhan inuu ku sameeyo uu Madaxweyne Trump uu faray madaxa hay'adda iyo dhalashada socdaalka Maraykanka. Haddaba dalal fara badan ayuu faray inuu dib eegis ku sameeyo dhalashooyinka ay haystaan. Dalalkaasi ayaa waxaa ka mid ah Afghanistan, Cuba, Haiti, Iran, Soomaaliya iyo Venezuela. Haddaba maalmihii ugu dambeeyey Madaxweyne Trump waxa uu aada u beegsanayay dadka Soomaalida ee ku nool Maraykanka, kuwaasi oo erayo fara badan oo aan wanaagsanayn uu ka sheegayay, taasoo ay ka mid ahayd inay wadankoodii soo burburiyeen oo ay rabaan inay dalka Maraykanka qalalaasi ay ka kiciyaan. Waxa uu bartilmaameedsanayaa dadka iyagu Soomaalida ee ku nool Maraykanka oo weliba dadaal ugu jiraa sidii uu wadanka uga celin lahaa dhammaantood. Asaga dadka Soomaalida ayaa cabsi ballaadhan ka qaba. Dadka Soomaalida ayaa cabsi badan ka qaba amaradaasi uu soo rogayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxaanay markasta ku ducaystaan in Ilaahay ka duwo sharka madaxweynaha Maraykanka oo doonaya inuu ku celiyo wadamadii ay ka yimaadeen dadkaasi Soomaalida ahi. Waa Warama TV iyo Munasaqadhi oo idin leh subax wanaagsan.